رمضان يا رمضان، شهر الإجابة، تلاوة وقيام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kulanka kan waxaan wax yar uga noqonayaa kulankii hore, arrimo yaryar oo aan ku dari lahaa. Midda koowaad waxa weeye, markaan ka hadlayay maalinta Jumcaha iyo Sabtida inaan lagu gaaryeeri karin soon Ramadaanka, kama wadina, waxaa laga wadaa soonka sunnaha ah. Sidoo kale waxyaalo aan burin baan jira aynu sheegnay Ramadaanka, laakiin dadku ay u malaynayaan inuu soonka buriyo. Waxaa ka mida dhegaha daawada lagu shubto. Waxaa kaloo ka mida daawada laga qaato neefta oo laisku buufiyo, afka lagu buufiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah suboosayaalka ama taxmiilaadka waxa la yidhaahdo oo laga qaato gadaal laga qaato. Intaa markaan ka soo baxno, walaalayaal, waxaa muhima bishaan waa bishii towbada, inuu qofku wixii dembi hore u galay oo dhan uu ka toobad keeno ayaa loo baahan yahay, si Ilaahay Ramadaankiisa uga dhigo mid uu u dembi dhaafo wixii uu hore u falay oo dhan. Waxaan kaloo iyadana ku dari lahaa in bisha Ramadaan ay fadli badan tahay in la cumraysto. Cumradu wakti kasta fadli bay leedahay, laakiin bisha Ramadaan nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wassalaam inay la mid tahay sidii xaj isaga lala xajiye oo kale. Marka cumrada waxaan ka sheegayaa sida iyadoo kooban loo cumraysanayo. Marka koowaad waxaa laga soo xiranayaa meel miiqaat la yiraahdo oo mawaaqiidka laga soo xirto ayuu qofku ka soo xiranayaa. Waxaa lagu xiranayaa labayk allahuma cumra. Markuu Maka yimaado wuxuu ku dawaafayaa Kacbada. Kacbadu waa inay dhanka bidixda ka jirtaa. Wuxuu ka bilaabayaa xajar, muxuu ahaa, Xajarul Aswad meeshiisa, halkaasuu toddoba mar ku wareegaya. Markuu toddoba mar dhameeyo, wax duco khaasa iyo buug iyo wax la akrinaya ma jiraan. Waxa weeye labada rukni oo Yamaaniyiinka la yiraahdo dhexdooda wuxuu akrinaya rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wuxuu ku tukanaya laba ragco muxuaha Maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Hadduu kari waayo, culays ay ciriir noqotona, meel kastoo masaajidka ka mida ayuu ku tukanayaa. Kadib buurta Safo ayuu u baxayaa. Buurta Safo ayuu, ma garanaysaa, ka deganayaa, halkaasuu ka bilaabayaa. Buurta Marwo markuu tagana hal mar buu xisaabsanayaa. Marwo markuu ka tago Safo yimaadana hal buu xisaabsanaya. Toddoba markuu dhameeyo waxay ku dhammaanaysaa Marwa. Timaha ayuu jaranayaa ama xiiranaya, labadaba waa bannaan yihiin. Cumrada marka ha lagu dadaalo. Waxaan kaloo hadda marka gelaynaa oan ka hadlaynaa acmaasha la samaysanayo 10ka dame oo Ramadaanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10kaas haddii la gaaro, waxaa la yihi idaa dakhala alcashru alawaakhiru ayqada ahlahu washadda mi'zarah, sida xadiiska nabiga ku sugan alay Caaisha ay warinayso radia allahu canha. Nabigu wuxuu ahaa markii bisha 10kaa la gaaro mid kiciya reerkiisa oo cibaadada u kiciya, xirtana dhexdana ku adkaysta maradiisa, macnaha wuxuu ka fogaan jiray jimaaca waaye. Acmaasha marka 10kaa nabigu waa nagu tirtirsiiyey calayhi salaatu wassalaam. Waxaana aad ugu muhiimsan oo aad loo raadinayaa wax la yidhahdo Leylat Alqadr oo ku jirta 10kaas, sida culimmadu u badan tahay. Goorta ay tahay waa laisku khilaafsan yahay. Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey Suurat Alqadr: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Qur'aanka waxaan soo dejirnay Leylat Alqadr. Leylat alqadrkaasu 1000 bilood bay ka fadli badan tahay camalkaad samaysatid. 83 sano iyo intaasoo bilood ayay ka fadli badan tahay camalka aad samaysanaysid habeenkaas keliya. Marka waa habeen in lagu dadaalo u baahan. Goormuu yahay? Culimadooda isku khilaafaan: 21ka, 22ka, 23ka, 24ka, 25ka, 24ka kuma jirto, 25ka, 27ka iyo 29ka witriga. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe weliba witriga kasii raadiya. Saa awgeed bay culimmada isku khilaafeen, qoloba meel bay ku dhufatay, qolo waxay magaranaysaa, qoloba waxay rajacaysaa. Laakiin sababta loo qariyey waxa weeye inaad ku dadaashid cibaadada si uu Ilaahay kuu siiyo. Culimo badanna waxay aada u akidaan inay 27ka ay tahay.
Habeenkaa qadarta marka saas baad u raadinaysaa. Caaisha waxay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan habeenkaa helo, Ilaahay maxaan ku baryaa?" Wuxuu baray ducada: "Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahu waxaa tahay mid cafis badan oo deeq badan ee cafi yaa, saasaad oranaysaa. Acmaasha la samaynayo 10-ka dambe waxaa ka mid ah ictikaaf. Ictikaaf maxaa waye? Meel lagu nagaado, ama khayr ha loo nagaado ama shar ha loo nagaado. Laakiin ictikaafka haddaan ka hadlayno waa mid masaajid lagu nagaanayo dhexdiis, adigoo u niyeysanaya inaad cibaado oo ugu nagaanaysid. Ictikaafku marka laba u kala baxaa: mid waajib ah oo lagaa rabo inaad fulisid, waa haddii aad adigu isku khasabtid oo aad tirahdid mathalan waxaan ku ictikaafayaa masaajida kan bil, korkaagay noqonaysaa waajib. Waxaa kaloo jira ictikaaf kale oo sunno ah oo isagana sidoo kale aad niyeysanaysid, laakiin haddaad ka tagtid aan lagu qabsanayn. Waxaana ka mid a 10-kan dambe oo lagu ictikaafo masaajid masaajidyada ka mid ah. Masaajidkaasaa ku ictikaafaysid siduu nabiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. 10 casho ayuu ictikaafi jiray, sanadkii ugu dambeeyeyna 20 casho ayuu ictikaafayay. Marka 10-ka casho waxay bilaabanayaan markay qoraxdu intayan dhicin, maalinta 20aad in qoraxdu dhicin, wuxuuna dhammaanayaa marka ciidda la sheego, qoraxdu ay dhacdo oo Ramadaanku uu dhammaado. Waxyaalaha marka meesha lagu ictikaafayo waa inay masaajid noqotaa. Masaajidkuna waa inuu noqdaa masaajid jaamic ah oo bimacnaa shanta salaadood lagu tukado, oo jumcaha lagu tukado, oo jamaacada lagu oogo. Lagamana bixi karo ictikaafka ilaa sabab inaad u baxdid maahane, inaad soo cunaysid, inaad masquul aadaysid iyo arrimo la mid ah. Haddaad si kale u baxdid waa buraya ictikaafkaagu. Waxyaalaha ictikaafka buriya waxaa ka mid a inaad saad u baxdid, waxaa ka mid a inaad gaalowdid, waxaa ka mid a waxyaala noocaas oo kalea. Qofka ictikaafaya waxaa laga rabaa inuu noqdo qof muslim ah, qof muslima inuu noqdo oo mumayaza, weliba wax kala garanaya. Waxaa kaloo la rabaa inuu daahir yahay. Muxuu ka daahir yahay? Janaabo buu ka daahir yahay, wuxuu ka daahir yahay xayd, wuxuu ka daahir yahay nifaas. Intaa markaan uga soo baxno acmaasha la samaynayo 10-ka dambe, waxaan gelaynaa acmaasha ka dambaysa 10-ka. Waxaa ugu horreeya zakad la yidhahdo zakaatulfitr. Zakadaas waa maxay? Yay ku waajibtaa? Qof kasta oo muslima, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ilmo yar ha noqdo ama ha weynaado, addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, way ku waajibaysaa. Waxaana ku waajibaysaa qofkii haysta cunadiisa habeen iyo maalin wax ka badan saac hadduu haysto, saacaasuu bixinaya. Goorta la bixinayo waa goorma? Waxaa la bixinayaa salaada ciidda intaan loo bixin horteeda. Waxaa la hormarin karaa ama maalin ama laba maalin. Sidoo kale maxaa la bixinayaa? Inta la bixinayo waa hal saac. Saacu intee la eg yahay? Haddaan kuu soo koobo, waa 2 kiilo iyo 400 oo garaam, 2 kiilo iyo 400 oo garaam. Waxaana laga bixinaya waxyaalaha ka soo baxa dhulka sida badarka, galeyda, digirta, muxuu ahaa, qamadiga, waxyaalahaas oo dhan. Xataa bacd alculamaa waxay leeyihiin baastada nafsadeeda waa cuno, laakiin culamadu waxay yihahdeen quutulqaalib, cunada meesha laga cuno dadkaas ay cunaan ayaad ka bixinaysaa. Waktigeedana waa sheegnay. Yaa la siinayaa? Toddoba sideed qolo oo aayadda zakadu ay sheegtay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi walghaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa qolo aayaddu sheegtay, qof ka mida haddaad siisid waa ku baxaysa. Marka waa in lagu dadaalaa oo weliba dadku ay isku daraan oo ay dadka masaakiinta raadiyaan, ayan siinin qof kasta. Qof kasta layskama siin karo, waa inuu noqdaa qof ay ku baxdo. Waxaa ka mid ah acmaasha la samaysanayo 10-kaa kabacdi ciidda, salaada ciidda ama labada salaadood oo ciidaha. Salaada ciidda marka oo salaatu ciidulfitriga baynu hadda ka hadlaynaa, waxaa weeye waa sunno oo la adkeeyey, sunno la adkeeyey weeye. Waxaana la tukanayaa markay qoraxdu soo baxdo wax yar kabacdi, ilaa nus saac kabacdi, rubuc saac, nus saac kabacdi waa la tukan karayaa. Sunnaduna waxa weeye in muxuu ahaa la daahiyo salaada, in la daahiyo bay salaatulfitriga, ciidulfitriga ayaa sunno ah.
Waxaa sunno ah oo la tukanaya laba rakco weeye. Labada rakcona waxaa ka dambeeya khudbad. Waxay kaga duwan tahay jimcaha saas. Hadday maalin jimcaha iyo ciid isku hagaagaan, waa lagaa cafinayaa salaadii jimcaha salaadeedii. Waxaa sunna ah in la is udgiyo oo dhar fiican la labisto. Waxaan leeyahay marka qofka is udginaya maaha qofka dumarkaa markay baxayso looma ogola iyada. Waa shacaa'irta islaamka muujinaya cisada islaamka. Marka maalintaas waa lasoo wada baxaya, rag iyo dumar iyo caruur iyo kulli waa lasoo baxaya si loo muujiyo quwadda islaamka. Weliba dumarka xaydka qaba iyo kuwa nifaaska qaba xataa waa soo baxayaan, laakiin meesha salaada way ka fogaanayaan. Xaggee lagu tukanaya? Waxaa lagu tukanayaa meel masallo ah oo ka baxsan magaalada ama magaalada dhexdeeda ah, laakiin banaan oo dad badan qaadi karta. Masaajidka haddii lagu tukadana iyadana waa sunna. Ragcadda hore waxaa la takbiirsanayaa 7 mar oo in takbiiratulixraam ku jirin inta lagu gelaayo 7 mar ba Allahu akbar la oranaya oo ayn ku jirin takbiiratulixraam. Laakiin ragcadda dambe shan takbiiro ama shan mar ba Allahu akbar la oranaya. Waa la ogol yahay maalinta iyada ah in lahwi ama cayaar la sameeyo oo raggu cayaaraan, dumarku cayaaraan, laakiin maaha inay isku dhex darsamaan, lama ogola. Waxaa jira takbiir caama, takbiir caamaa jirta. Takbiirta caamkaa maxay tahay? Takbiirta caamkaa waxa weeye salaada muxuu ahaa intaan markaad u baxdid salaada intaadan u bixin, salaada intaadan u bixin ayaa takbiir bilaabaysaa. Takbiirtaas waxay istaagaysaa marka khudbada loo istaago, salaada loo istaago. Waktigana waan sheegnay oo waxa weeye waktiga oo muxuu ahaa qoraxda ay soo baxdo oo muddo ka bacdi, yacni rubuc saac ilaa nus saac ka bacdi. Marka walaal, intaas ayaan kusoo koobayaa Ramadaankii dhamaystirkiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.